Munaasabad sanadeedka xuska iyo xusuusta culimmadii Soomaaliyeed ee anfacday ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo caan ku ah Sheekh Yuusuf Direed iyo sheekhii weynaa ee tilmiidkiisii ahaa ee Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah maqaamka sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaarada waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimo waaweyn oo ka tirsan culimada Ahlusunna Waljamaaca uu ka mid yahay Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Intaas kadib waxaa halkan lagu oogay qaybaha kala duwan ee xuska Eebe. Qaar ka mid a culimmadii waaweynaa ee ka soo qayb gala siyaarada ayaa ka sheekeeyey waxa ay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay in la xusuusto dhaxalkii culimmada Soomaaliyeed ay uga tageen Allah u naxariista sheekhii weynaa iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo u ducaynaya kuwii ka horreeyey oo iimaanka uga horreeyey oo sababta u noqday in iimaanku soo gaaro. Waayo, adduunka waxa la siiyo qofka waxaa ugu qaalisan iimaanka, aakhirana waxaa ugu qaalisan Ilaahay ridihiisa. Marka dadkii mashaaikhdii waaweyneed oo ajillada ahayd ee noogu sababta noqotay in Ilaahay iimaankiina siiyo, islaamnimada nagu sugo, camalka macaanka badan aan ku raaxaysanno, Ilaahay u daacaysanno oo Ilaahay nagu xidhay, waa waalidkeennii. Waalidkeenniina waa u ducaynaynaa.
Ilaahay marka wuxuu nasiibkooda ka dhigay intay noolaayeenna inay sharaf ku noolaadaan, markii Ilaahay oofsada kabacdina sharaftoodii inay daa'im noqoto ayaa Ilaahay nasiibkooda ka dhigay. Waxaa naga rabaa marka waxay tahay inaan ka shidaal qaadanno mashaayikhdaas oo yacni waddadii ay mareen inaan marno. Waddada ay mareen waxay aheeday in diinka la faafiyo, in dariiqada la faafiyo. Sidaasaa annagana laga rabaa, nala gudboon. Waana ogtihiin diinka iyo dariiqadu kalama haraan, oo yacni cilmiga waxaa kabaaya dariiqada, dariiqaduna cilmi la'aan ma soco karto, oo haddii dariiqadu cilmi la'aan ay noqoto waxayba ku dhowdahay inay dabar go'do ayay ku dhowdahay.
Culummada waxa loo xusaayo waa laba shay. Mid waa horta abaal ay nagu leeyihiin oon aan u gudahayno oon u duceeyhayno waa. Midda lamaadna in la iswarsado qofkan la xusaayo muxuu yahay, si markaas ay uga dhalato liyuqtadaa bihim, in lagu daysado. Marka waxaa la rabaa in mashaayikhda la raadiyo tarjamadooda, taariikhdooda la raadiyo, la baaro sida ay u cibaadaysan jireen, sida ay culumta ugu sabri jireen, sida juhdiga ay u soo geliyeen. Adiguna waa kuu fududaahaysaa.
Dariiqadu waa hal mida. Aniga idinla hadlayaa Axmediyaanahay, Qaadiriyaanahay, Inta aan wahaabiye ka ahaynee dariiqada dunida ku nool oo dhan baan ka mid ahay. Wax la kala soocaba annagu ma lihin. Dariiqadu waa mid keliyata. Ninka wahaabiga inuu ka kalluumaysta jecel dariiqada dhexdeedana nama meelaan ku qaadin weeye, danihii kale eed yeelan lahayd un raadsaa ku filan, insha Allahu tacaala.
Sanad kasta waxaa la qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu xusuusanayo culimmadii waaweynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii weynaa ee Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, iyadoo daafaha dunidan ay ka dhacdo munaasabada caynkan oo kale ah.